Degdeg degdeg, war aad iyo aad weyn baan ku wadaa. Warkan waa muhiim inaad gaarsiiso cid kasta oo ay khusayso, oo xubnaha dowladda iyo weliba sida oo kale shacabka ah. Waxaa jirta shir u soo dhammaaday Soomaaliya, kaasi oo la rabo in xidhiirka loogu jaro oo Soomaaliya xidhiirka u jarto waddanka la yidhaahdo Imaaraadka Carabta. Imaaraadka marka ay u jarto kadib, Turkigu waxa uu soo siinayaa diyaarado, waxaana ay ku duqeyn doonaan magaalada Berbera. Gaar ahaan waxa ay u dan leeyihiin inay duqeeyaan airportka iyo weliba sida oo kale dekedda Berbera, kaasi oo ay rabaan in Soomaaliya geesta kalena ay doorasho qof iyo coda ka qabato, iyo mideeda kale dastuurkii loo codeeyey in laysku biirayna halkaasi ay kala baxdo, kadibna la yidhaahdo waxaa diidan oo keliya reer gaara, kadibna Hargeysa iyo Burco iyo Berbera la duqeeyo oo la yidhaahdo waa dadkaasoo keliya dadka diidan in Soomaaliya ay noqoto hal dal. Wararkan haddaba waa war xaqiiqo ah oo maalin horna aan idinla wadaago, idinku urinayo. Waxaa bilaabmaya muxuu ahaa dadka haybta la yidhahda Isaaqa dagaalka baaritugiis baa bilaabmaya, maadaama oo 88-kii ay iyagu dee wax dhulka dhigeen. Iminka markan haddana waa loo soo jeedsanaya. Waxaanad arki doontaan maalin dhow iyadoo oo dagaallo waaweyne ay ka qarxeen oo ay ka socdaan halkaasi. Waxaan haddaba ku boorinayaa dowladda oon u sheegayaa, sida oo kalena aan u sheegayaa qof kasta oo ay khusayso arrimahan, in dadka ka imanaya dhalinyarada ee ka imanaya Soomaaliya ay xakameeyaan inaanay Somaliland imanin dhalinyarada baraha bulshada caanka ah, sababtoo ah waxaa jirta sawirro iyo bigjarro ay direen oo iminka la ii soo sheegay. Geesta kale, caddeymaha sawirradaasi waxa weeyaan xerooyinka Birjeex iyo weliba sida oo kale taliska guud ee ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland. Howlo waaweyn baa jira oo socda. Dadkeennu waxa weeyaan oo muhiima inay isku macnaha duubnaadaan oo isku duubnidiina aad ka shaqaysaan. Cadowgii waa uu soo biyeystay, waanu idiin diyaarsan yahay. Shirkaasi soo dhammaaday iminka waxaa qayb ka ahaa oo macnaha isagana kula jira dowladda China, oo iyada laftarkeedu dhinaceeda ka doonaysa macnaha Somaliland cadaawad u qabta. Marka waxa waa laysa soo galay dad iyo